Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada akhbaaraadka jira Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya. Barnaamijkan si gaar ayaan u sameyn doonaa kadib markii saaxiibo badan naga soo codsadeen inaan kala saarna arrimaha ganacsiga aflaanta box office-ka iyo akhbaaraadka daily newska ee maalin kasta ka jira fanka Hindiya, haddii ahaan lahayn Koonfur Hindiya iyo dhanka Bollywoodka. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa superstar Akshay Kumar ayaa ciwaanada heesta kadib markii maanta aragtiyo kala duwan ama kaarta kala duwan laga soo bandhigay filimkiisa lagu magacaabo Good News. Waxaana ku weheliyaan Kareena Kapoor iyo gabadha lagu magacaabo Kiara Advani iyo superstarka reer Punjab ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh. Filimka Good News waxaa la daawan doonaa 27 December 2019 ama dabyaaqada sanadkan. Haddaba kaartooyinka filimkan laga soo bandhigay ayaa aad iyo aad loola cajabay ama dabcan qosol badan baraha bulshada ka abuureen. Kaartada koowaad Akshay Kumar u gaar aheyd, wuxuu dhexda kaga jiraa dabcan Kareena Kapoor iyo sidoo kale Kiara Advani oo uur leh ama xaamilooyin ayuu dhexda kaga jiraa. Waxaana lala yaaba dabcan labada marwo midka asiga u dhexdo. Sidoo kale markii la fiiriyo Diljit Dosanjh, asigana waa la mid. Sidoo kaleeto waxaa xiise yeelatay in ugu dambeyntii aragtiyada wejiga dhammaystiran lasoo bandhigay Kareena Kapoor iyo Kiara Advani oo uur leh, sidoo kale tan dhexda ay kaga jiraan superstar Akshay Kumar iyo Diljit Dosanjh. Haddaba filimka Good News muxuu ku saabsan yahay, maadaama mashruucan uu Karan Johar maalgelinayo? Filimkan waxaa la sheegay inuu ka hadlayo dabcan lamaanayaal u baahan ubad inay helaan, in muddo ay isqabeen, ubad markay waayeen kadib waxay adeegsanayaan nidaamka bacrimista ee ubadka lagu helo. Sidaa darteed filimkan waa mid xiiso badan oo dabcan arrimaha familka iyo wuxuu ka hadlayaa farxadda iyo shactirada. Good News ahna loo bixiyay. Akhbaarta wanaagsanna waxaa la leeyahay waxaa la heli doonaa 27 December, oo loola jeeda dabcan Akshay Kumar ku kaftamay in 27 December ilmaha loo dhali doono ama foosha ay dhici doonto. Wuxuu ula jeedaa dabcan kaftan ku aadan in filimka markii la daawo 27 December la ogaan doono Kareena Kapoor iyo Kiara Advani ilmaha caloosha ay ku sidaan, sida ay ku heleen iyo sidoo kale markii ay dhalaan awlaada. Bal markaan aan fiirino sheekooyin kale xiisaha badan, waxaa kamid wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan wuu tillaabsaday. Hadda kadib wuxuu dalban doonaa filim kasta marka uu sameynayo toddoba, waa lacag gaaray 980,000 oo doolarka Mareykanka sare u dhaafaysa ama ku dhawaad 1 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu Kartik Aaryan darban doonaa. Wiilkan waxaa lagu xasuustaa inuu kusoo caanbaxay filimkii Pyaar Ka Panchnama oo 2011 la sameeyey, kadibna Pyaar Ka Panchnama 2 ayuu sameeyey. Waxaa u xigtay dabcan kadib inuu la imaado filimkii Sonu Ka Titu Ka Sweety oo dabcan hitka weyn noqday, kaasi oo 100 karoor gaaray. Xidigan awoodii sare u kacday. Haddana sanadkan wuxuu la imaaday filimkii Luka Chuppi oo asigana dabcan hit dhammaystiran u noqday. Sidaa darteed wuxuu ogaaday ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan inuu ka mid yahay dhalinyarada Bollywoodka ugu saameynta badan. Haatanna qiimihii sare ayuu u qaaday. Shirkadii doonaysa ama film soo saarihii oo film inuu u dhiibtay Kartik Aaryan waa inuu siiyaa lacag gaaray 7 karoor horumaris ah ama 980,000 oo doolarka Mareykanka. Kartik Aaryan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Pati Patni Aur Woh oo 6da bisha December nagu soo fool la daawan doono. Waxaana la jilayan labada gabdhood ee aan kala dhicin, Bhumi Pednekar iyo gabadha lagu magacaabo Ananya Panday. Sidoo kale wiilkan wuxuu duubis ku wadaa filimka Bhool Bhulaiyaa 2 oo Kiara Advani la jilaysa, waana filim dabcan cabsi badan, kaasi oo sanadka dambe la daawan doono. Sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood ka jira waxaa kamid ah gabadha lagu magacaabo Nikita Dutta oo dabcan sanadkan door wanaagsan ku lahayd filimkii Kabir Singh ee Shahid Kapoor ee Kiara Advani hogaamiye ka ahaayeen, ayaa haatan filim kaloo muhiima calfatay, waxayna door muhiima ku yeelan doontaa filimka lagu magacaabo The Big Bull ee Abhishek Bachchan hogaamiye ka yahay, waxayna ku jiri doontaa marwada Abhishek Bachchan. Mashruucan duubistiisa ayaa socota, waxaana la sheegay haatan Nikita Dutta inay gaartay Delhi iyadoo Abhishek Bachchan la duubeysa filimkan The Big Bull. Waxaa soo saare ka producer ka ee ninka lagu magacaabo Ajay Devgan, halka Kuku Gulati uu director ka yahay. Filimkan wuxuu ka hadlayaa dabcan xaaladii dhaqaale Hindiya soo martay iyo fadeexooyinkii dhaqaale, financial market, suuqa dhaqaalaha Hindiya ka dhaceen sagaashamaadkii iyo bilowgii qarnigan. Abhishek Bachchanna sheeko rasmi ayuu matali doonaa. Silamada filimkan waxaa ku jirta Ileana D'Cruz. Mashruucana qorshihiisa wuxuu yahay dabcan sanadka dambe in la daawado. Ajay Devgana soo saare ka ah, Abhishek Bachchanna hogaamiyo ka yahay, Nikita Duttana markaan door muhiim ayaa laga siiyey. Tilashada caanka ee lagu magacaabo Sonam Kapoor oo aabo u yahay rugcadda Anil Kapoor ayaa soo wada filim aad iyo aad u xiiso badan. Mashruucan waxaa directorka ee Sujoy Ghosh. Sidoo kaleeta filimkan waxay ku matali doontaa Sonam Kapoor gabar indhool ama camoole ah. Sheekada filimkan waxaa laga soo manguuriyay filim Korean oo lagu magacaabo Blind ama Indhool. Sonam Kapoor ayaa tababar adag u gashay filimkan, waxayna haatan diyaar u tahay shaashada inay soo hor istaagto. Filimkan xiisaha badan waa mid qayaanay cabsi isku jiro. Sonam Kapoor waxay ku faraxsan tahay la shaqeynta ninka lagu magacaabo Sujoy Ghosh oo ku caanbaxay sameynta aflaanta fariimaha tayada wanaagsan, waana directorkii sameeyey filimkii Kahani ee Vidya Balan abaalmarinada kala duwan ku qaadatay. Filimka Blind ee Koreaanka sameeyeen sanadii 2011 wuxuu ka hadlayaa gabar askariyada indhool noqonaysa kadib markii ay shil la kulanto iyo kadib sida u argudanayso iyo faldambiyeedka laga galay ayaa dabcan filimkan loo daawan doonaa. Haatana Sonam Kapoor ayaa kaalintaas qaadan doonta oo filimkii Blind ayay sameynaysaa. Xidigtaana waxay doonaysaa mashruucan sanadka dambe inay kusoo rogaal celiso, waana filim aad iyo aad usoo jiidasho badan. Nasiib wacan ay leenahay Sonam Kapoor iyo director Sujoy Ghosh oo dabcan filimkiisii ugu dambeeyay Badla Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Taapsee Pannu ee wada jireen sanadkana soo baxay hit weyn noqday. Sheekooyinka ama akhbaaraadka Bollywoodka si weyn ayuu qayb kaga yahay superstar Akshay Kumar. Kaliya filimkiisii Good News in maanta aragtiyo kala duwan laga soo bandhigay kuma ee ka hadalhayntiisa. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay Kumar gacanta inuu ku dhigay filimka Telugu ee lagu magacaabo Bhaagamathie oo ay sameysay Anushka Shetty sanadii 2018, kaasi oo hit weyn noqday. Markaana mashruucan asigoo waxaa la sameyn.
Bollywood, waxaana hogaamiye looga dhigay gabadha lagu magacaabo Bhumi Pednekar. Sidoo kalena R. Madhavan door muhiim ayuu ku leeyahay. Akshay Kumar soo saaraha lagu magacaabo Vikram Malhotra ayaa isla iibsadeen filimka Bhagmati, asigoo Bollywood ayaa la sameynayaa. Warar dheeraad waxay sheegeen isla directorkii G Ashok ee sameeyay qaybtii Telugu ah in filimkan uu sameyn doono. Akshay Kumarna waxaa la sheegay muuqaal marti inuu ku yeelan doono. Weliba muuqaalkiisa wuxuu ku duubi doonaa 6 maalmood ilaa 8 maalmood gudaheed ayuu ku duubi doonaa filimkan cabsida badanna. Waxaa la sheegay horaanta bisha December nagu soo foolay dabcan in duubistiisa la bilaabi doono. Kumarna dabcan door muhiim uu ku yeelanayaa, laakiin hogaamiye kama ahan. Bhumi Pednekar iyo R. Madhavan hogaamiye ka ah. Akshay Kumarna filim xiiso badan ayuu gacanta ku dhigay, maadaama filimkii Anushka Shetty jishay cabsida badnaa Bhagmati qof walba oo daawada uu si weyn kaga helay. Markaana Bhumi Pednekar ayaa dabcan kabaha Anushka Shetty gashan doonta. Atirishada awoodda badan ee marnaba calankeeda dhaceynin Tabu ayaa haatan la sheegay si rasmi ah inuu ugu soo biirto duubista filimka Bhool Bhulaiyaa 2. Mashruucan waxaa hogaamiyaalka Kartik Aaryan iyo Kiara Advani. Filimkan waa qaybta labaad ee mashruucii Bhool Bhulaiyaa oo sanadii 2007-dii ay wada sameeyeen Akshay Kumar, Vidya Balan, Amisha Patel iyo Shiney Ahuja. Markaana Kartik Aaryan iyo Kiara Advani ayaa qaybta labaad sameynayaan, halka director uu ka yahay Anees Bazmee. Filimkan shirkadda T Series maalgelinaysa waxaa lagu soo daray Tabu oo la sheegay door adag inay ku yeelan doonto. Tabu ayaa dabcan doonaysa inay mar kale saameyn ku yeelato filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 ee cabsida badan, waxaana la sheegay filimkan udub dhexaad inay u noqon doonto. Dhowaan kooxda filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 waxay bilaabi doonaa jadwal 3 bilood oo xiriir, kaasi oo London iyo Rajasthan lagu duubi doono. Tabuna qayb ayay ka noqon doontaa. Qorshaha wuxuu yahay filimkan sida ugu dhaqsiyaha badan duubistiisa in lagu dhammaystiro. Waxaa la rajeynayaa filimkan in la daawan doono 31-da July 2020. Kartik Aaryan iyo Kiara Advani keligoodna Bhool Bhulaiyaa ma ahan. Markaana Tabu ayaa lagu soo daray, powerful actress, atirisho awood badan oo markii ay filimada soo gasho kaalin adag ka qaadato. Sheekooyinka xiisaha badan dhanka Koonfur Hindiya ka jira waxaa kamid ah Mass Maharaja Ravi Teja ayaa ku dhawaaqa filimkiisa xiga ee lagu magacaabo Crack. Mashruucan dabcan actionka iyo sidoo kale khiyaanada isku jirto, sidoo kale lagu saleysan yahay sheekooyin dhacda xaqiiqa. Ninka lagu magacaabo Ravi Teja waxaa ku helisay atirishada caanka ee Shruti Haasan. Filimkana duubistiisa way bilaabatay, waana mashruuca 66aad ee Ravi Teja hogaamiye ka yahay. Filimkan waxaa la rabaa si dhaqsi in lagu dhammaystiro. Qorshahana wuxuu yahay xagaaga dambe 2020 in la daawado. Ravi Teja ayaa ka dhawaajiyay Crack inuu ku saabsan yahay sheeko dhab ah, sidoo kalena ficilo halis uu sameyn doono. Xidigaana maanta wuxuu qabtay xaflad gaara oo dabcan daaha looga qaado duubista koowaad ee filimka Crack. Nasiib wacanana Ravi Teja oo sidoo kale doonaya superstarka inuu soo rogaal celiyo, maadaama dhowaanan aflaantiisa inta badan ay u badnaayeen kuwo guuldareysanayeen. Superstar Vijay filimkiisa 64aad ayaa la ogaada doorka uu ku matalayo. Weli waxaan ognahay filimka Vijay hogaamiyaha ka yahay Bigil wacdara heer sare inuu ka dhigaya tiyaatarada, laakiin Vijay wuxuu bilaabay duubista filimkiisa 64aad ee aan magac loo bixinin. Waxaa haatan la ogaaday inuu ku matali doono professor college maamulo. Vijay ayaa la sheegay ardayda inuu wax bari doono, sidoo kalena uu yahay mas-uulka ugu sarreeya college-ka. Filimkan waxaa la sheegay jadwalkiisii koowaad magaalada Chennai in lagu dhammaystiray. Jadwalka labaad wuxuu ka socdaa magaalada Delhi. Vijay ayaa ku faraxsan filimkan muhiimka inuu gacanta ku dhigay. Waxaa laadar ka noqon doona saaxiibkiisa Vijay Sethupathi. Mashruucan xiisaha badan waxaa la sheegay laba Vijay inay ku dagaalami doonaan, waana filimka 64aad ee uu Vijay sameynayo. Qorshaha wuxuu yahay filimka in la daawado iyo toddobaadka ugu horreeya bisha Abriil 2020. Waxaa la sheegay Vijay inuu banaanka soo dhigi doono dabcan tacadiyada iyo dembiyada ka jira nidaamka waxbarashada Hindiya, asagoo dabcan macalin ku matali doono. Sidoo kale tan wuxuu la dagaalami doonaa musuq maasuqa iyo sidoo kale hagardaamada waxbarashada gudaha Hindiya ka jirta. Marka superstarkan wuxuu doortaa mar walbaba fariimo kala duwan, waxaana filimkan aan magaca loo bixin atirisho koowaadka ee gabadha lagu magacaabo Malavika. Vijay waxaan leenahay nasiib wacan. Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan ayaa la sheegay door muhiim inuu ku yeelan doono filimka weyn ee lagu magacaabo Brahmastra. Mashruucan waxaa hogaamiyaalka Amitabh Bachchan, Ranbir Kapoor, Alia Bhatt. Filimkan Karan Johar soo saare ka yahay, waxaa directorka Ayan Mukerji. Haddaba Shah Rukh Khan ayaa la sheegay door muhiim ah muuqaal marti inuu ku yeelan doono filimka Brahmastra. Special appearance ama doorka Shah Rukh Khan muhiimka uu ku leeyahay waxaa la sheegay inuu noqon doono mid xasaasi oo filimkan muhiim u noqon doono. Director Ayan Mukerji ayaa ku faraxsan superstarka weyne Shah Rukh Khan inuu ka aqbalay in filimka Brahmastra muuqaal marti uu ku yeesho. Inta badan qeybaha ugu muhiimsan filimka Brahmastra waxaa lagu duubay gudaha Yurubta Bari, gaar ahaan Bulgaria ayaa lagu duubay. Haatan waxaa harsan jadwal yar. Jadwalkan yarna waxaa la sheegay Shah Rukh Khan inuu qayb ka noqon doono filimka Brahmastra. Waxaa la sheegay in qaybo kala duwan laga sameyn doono. Weliba waxaa la sheegay qaybtan taxanaha koowaad inay noqon doonto. Qorshaha wuxuu yahay xagaaga dambe 2020 in filimkan la daawado. Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt iyo sidoo kale Amitabh Bachchan waxay soo dhaweeyeen SRK oo filimkan door muhiim ku yeelan doono. Dhashadii caanka ahayd Rani Mukerji waa soo rogaal celisay, waxaana maanta lasoo bandhigay goosgooska filimkeeda Mardaani 2. Waxaan xasuusanaa sanadii 2014 Rani inay la imaada filimkii Mardaani oo ay booliska ku jilayso dabcan kiisas badan oo tacadiyana ee dabcan baaritaan xoogan ku sameynaysay. Filimkii Mardaani wuxuu u noqday mashruuc guul lixaad la gaaray. Raanina waxay ku qaadatay abaalmarino kala duwan. Haatan 5 sano kadib waxay la imaada Rani qaybta labaad ee filimka Mardaani oo loo bixiyey Mardaani 2, waxaana directorka ah ninka lagu magacaabo Gopi Puthran. Filimkan waxaa la daawan doonaa 13-ka December 2019. Rani Mukerji ayaa dabcan doorkeeda askariga matali doonto. Markaana waxay baari doontaa ama ay ka hortegi doontaa kufsiga loo geystay gabdhaha dhalinyarada ah iyo sidoo kale Tacdiyada ay geystaan wiilasha dhalinyarada ah. Filimkan goosgooskiisa qof walba oo daawada si weyn ayuu u qiirooday. Waxaa la leeyahay marka baraha bulshada, Rani Mukerji is back, Rani Mukerji way soo laabatay, iyo filimkeedii xamaasada badnaa Mardaani oo dabcan muddo bil kadib tiyaatarada la saari doono. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii ah wararka maanta ka jiraan Bollywoodkii Koonfur Hindi intaas ayaan kusoo ilaalinaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sidoo kalena fikirkaaga ka dhiiba dabcan barnaamijyada inaan kala qaadno oo qeybaha newska aflaanta gooni aan ka dhignay, ganacsiga box office-kana aan si gaara kaga hadli doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.